Banaadir goobtaad istaagtaba dad nadaafadou go'ay gacmaha is haystaan.
Wacan oo wanaagsanna idil ahaantiinba daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Horumar. Barnaamijkan Horumar ayaana alaaba ku soo qaadanaa qaar ka mid ah horumaradii iyo waxqabadyadii ugu dambeeyey oo uu ku tallaabsaday gobolka Banaadir iyo degmooyinka uu ka kooban yahay.
Geesibaa u joogsaday galabiyo habeenkii dadweynaha gargaara oo gacan badan u haya.
Barnaamijkan Horumar ayaa waxaa aalaaba halkan idinkala socodsiiya Maxamed Cali Juxa.
Geesibaa u joogsaday galabiyo habeenkii dadweynaha gargaara oo gacan badan u haya.
23-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa duqa magaalada Muqdisho ku dhawaaqay in baaris lagu sameynayo dhulalka dowladda ee la bixiyey. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku dhawaaqay in khubaro iyo guddi baaris ah loo saarayo dhulalka dowladda ee sida sharci darrada ah loo bixiyey kadib markii ay cabashooyin ka yimaadeen. Guddoomiye Yariisow ayaa yidhi iyadoo la tixraacayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo taariikhdu markay ahayd 19-kii Janaayo sanadkan 2018-ka uu ku yidhi dhulka dowladda inaan la hibeyn karin, lana bixin karin, lana wareejin karin. Ugu dambeyntii guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in guddigani iyo khubarada loo xilsaarayo inay baaraan dhammaan dhulalka dowladda ee la bixiyey si ay warbixin dhammaystiran uga soo gudbiyaan oo lala wadaagi doono shacabka.
Sidoo kale qoraalkaas isaga madaxweynuhu soo saaray 19-kii Janaayo ayaa farayay dhammaan hay-adaha ay qusayso arrintan inaan la bixin karin dhul dowladeed oo aan kusoo bixin wareegto madaxweyne lana soo marin habraac waafaqsan shuruucda u yaalla dalka.
24-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daahfuray qorshaha mideynta iyo daadejinta sugidda amniga caasimadda, iyada oo mas-uuliyadda qorshahani looga fadhiyo sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, kuwaasi oo kaashanaya laamaha ammaanka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda laga bilaabo ciidan kasta uu ka amar qaadan doono guddoomiyaha degmada ay ka shaqaynayaan si ay u fududaato sugidda amniga caasimadda, oo uu sheegay in muddo ku eg 90 casho la doonayo in caasimadda amnigeeda si buuxda gacanta loogu dhigo.
Waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa markay wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabnaa su-aaluhu inay kasoo bilowdaan meesha ugu hooseysa oo ah guddoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa. Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid ah haddii qof cusuba ay kusoo zaa'ido in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyn in xabsi lasoo dhigo.
Maadaama sanad intaas aan kusoo shaqeynay inay wax naga maqan yihiin, suu Jalaal Bashiir sheegay, waxa maqan maxay yihiin? Waxaan niri degmooyinkaa maqan, degmooyinka hala raasho, sababtoo ah meel kasta wax ka dhacan degmo waay, ama laan ama waax ama tabeelo. Marka dadkii waxaas ogaa haddaan la helin wax soconaya male. Sidaas darteed maamulka gobolka Banaadir onboard laga soo dhigay.
Siduu Jenaraal Bashiir u sheegay, buuggii dib baa loo saxay, kor baa loo jeediyey. Macnaheedu waxa ka dambeeya oo Jenaraal Bashiir uusan sheegin waxay tahay in isla xisaabtan dhab ah loo baahan yahay. Mar haddii anoo hubo guddoomiye waaxeed walbaba uu ku haminayo, war haddii awood yar lagu siin lahaa, war haddii hay-adaha amniga lagugu xiri lahaa, haddii isweydiin jirteen, maanta waxaan haynaa Taliyayaashii ilaa ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii oo idin hortaagan oo amraya hay'adihii amniga inay guddoomiyaashii ka amar qaataan, la shaqeeyaan.
Isla 24-kii Mey sanadkan 2018-ka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega iyo dabdemiska. Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah iyo dabdamiska degmada Wadajir. Waxa uuna sheegay in guud ahaan degmooyinka caasimadda laga hirgelin doono xarumaha dabdamiska si bulshada loogu dhoweeyo adeegyada dowladnimada. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in iyadoo ahmiyadda la saarayo sidii bulshada caasimaddu u heli lahayd adeega gurmadka degdega ah, la bilaabay mashruuc xarumo gurmad degdeg ah loogu dhisayo degmooyinka Hodan iyo Wadajir.
Adeegyadii aasaasiga ahaa shacabka u baahnaayeenna ballan qaaday. Marka ballanqaadkeennii 4 bilood gudahooda inaan ku hirgelinno.
Isla 24-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho afur sharafeed u sameeyey safiirada dalalka Islaamka. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo afur sharafeed ah u sameeyey danjiriyaasha dalalka Islaamka u fadhiya Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sharaxaad ka siiyey danjirayaasha qorshaha maamulkiisa iyo waxyaabaha uu hiigsanayo si loo gaaro xasilooni iyo dib u dhiska caasimadda, isagoo intaasi ku daray in wakhtigan muhiimka ah loo baahan yahay taageero walaaltinimo si ay caasimadda ula soo noqoto kaalintii ay ku lahayd caasimadaha kale ee caalamka. Danjiriyaasha dalalka Islaamka u fadhiya Soomaaliya ayaa ku ammaanay duqa Muqdisho isbedelada horumarineed iyo nabadgelyo ee uu ka hirgeliyey caasimadda muddadii uu xilka hayay iyo sidoo kale dardargelinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee xawliga ku soconaya. Isla 25-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa 60 bajaaj taariga la'aan ah soo qabtay. Maamulka degmada Hodan ayaa howlgal ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah degmada Hodan ayaa waxa ay ku soo qabteen in ka badan 60 bajaaj oo taariga la'aan ah, kuwaasi oo lagu tuhmay inay qayb ka yihiin amni darada. Bajaajyadanna la soo ururiyey iyaga oo taariga la'aan ah ka dhex shaqaynayay magaalada dhexdeeda ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay magaalada ku hayeen qalqal amni, sida uu qoray maamulka degmada Hodan. Howlgalkan ayaa waxa ay qayb ka yihiin howlaha lagu sugayo amniga caasimadda.
Kuwo badan oo hal nooc ah oo taarga la'aan ah waxaa dhacday in caaway gaari mooto bajaaj ah xilli fiida uu dad rasaaseeyey, sida guddoomiyuhu noo sheegay. Markii dib loo raacayna la ogaaday inay taarga la'aan tahay. Marka kuwo badan oo lagu tuhunsan yahay inay kuwaas ka mid yihiin la soo qabtay. Waxaa noo soo baxday in magaaladan ay dhibaato badan ka jirto oo dhallinyaradaas mootada wata aysan lahayn taargo, dadkana ay ku dhibaateeyaan.
26-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa ciidamada ammaanka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir gacanta ku soo dhigay rag falal amni darro ah ka geysanayay gudaha caasimadda. Ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ee deegaanka Boondheere oo kaashanaya shacabka iyo maamulka waaxyaha ay ka kooban tahay Boondheere ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah kuwii caadaystay in habeenkii ay shacabka ka qaataan waxyaabaha ay sitaan. Laba dhalinyaro ah ayay ciidamada ammaanku ku qabteen waaxda Daljirka ee degmada Boondheere iyagoo bastoolad caag ah iyo mindi wax ku dhacayay. Cabdiweli Cabdulaahi Maxamuud, taliyaha saldhigga booliiska degmada Boondheere, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay labadani ruux ku soo qabteen howlgal ay sameeyeen iyagoo fulinaya amarka madaxda ka sarreysa. Isla 26-kii Meey ee sanadkan 2018-ka ayaa ciidamada ammaanka ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir gacanta ku soo dhigay ragga falal amni daraaha geysanayay.
Ciidamada amniga, gaar ahaan qaybaha xasilinta caasimadda, ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda waxa ay ku soo qabteen hub iyo raggii watay oo lagu tuhmayo inay ku howlanaayeen falal amni daro ah. Raggan ku eedeysan falalka amni darada ah ayaa had iyo goor cabsigelin joogto ah ku hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa iska kaashaday, sida uu sheegay guddoomiye Tuulax, ciidamada iyo shacabka.
Amniga wuxuu ku jiraa shacabka. Haddii aan la helin wada shaqayn ciidamada amniga iyo shacabka degmada degan, ciidanku keligood waxba uma qaban karaan.
27-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dhagax dhigay dhismaha jidka degmada Dharkiinley. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay wadada Jaalisiyaada ee dhexmarta degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajira, ayaa bogaadiyey isku tashiga bulshada deegaanku ay ku dhisanayaan jidadka caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhiga ka hor kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmada Dharkiinley, waxayna isla garteen in muhiimadda ay leedahay dhismaha waddadani muhiimka ah, iyadoo la isku raacay in si wadajir ah loogu istaago dhismaheeda, maadaama ay kaalin muhiim ah ka qaadanayso isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. 28-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir daahfuray tartanka cayaaraha Ramadaanka ee degmada Hodan. Tartan ciyaareedkan uu daafuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay tartan ciyaareed loogu talagalay Ramadaanka, waxaana lagu dhiirigelinayay dhalinyarada cayaaraha aadka u danaysa. Tartankan ayaa waxa uu u dhexeeyey 16 kooxood oo dhammaantooda ka dhisan degmada Hodan. 29-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho ka warbixiyey qorshaha xasilinta amniga caasimadda. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka hadlayay shir lagu falanqeynayay amniga guud ee dalka oo ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha lagu sugayo amniga caasimadda. Guddoomiye Injineer Yariisow ayaa ka hadlay qorshaha maamulkiisa oo ku aadan amniga caasimadda oo xilligani ku soconaya dardar xoogle, wuxuuna tilmaamay in wakhtigani ay jirto rajo iyo ifafaalo weyn oo laga qabo in ammaanka caasimaddu soo hagaago, islamarkaana la diyaariyey qorshayaal salballaaran kana qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada oo markaasi lagu xasilinayo caasimadda si horumarka loo hiigsanayo loo gaaro. 29-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir raashin u qaybiyey shacabka ku nool Kaaraan iyo Gubadleeya. Maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa gaarsiiyey raashin shacabka ku nool degmada Kaaraan iyo Gubadleeya, islamarkaana waxaa loo qaybiyey shacabka deegaanadaasi ku nool. Raashinkanna loo qaybiyey dadkani ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruucii hore ugu dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yariisow oo ah mashruuca Taakulo.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in walaalahan dalka Turkiga ay nooga soo jawaabeen baaqeenni ahaa in bulshada bisha barakaysan ee Ramadaan loo baahan yahay gurmad deg deg ah xaaladaha jira dartood. Baaqii aan ku baaqnay ee Taakulana in safiirkeenna qaaliga ah ee walaalaha aan nahay inuu si deg dega uga soo jawaabay.
30-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka degmada Waaberi la afuray. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo maamulka degmada Waaberi wada shaqaynta ka dhexaysa, wuxuuna ku dhiirigeliyey in la xoojiyo iskaashiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, Xogayaha gobolka iyo golayaasha afarta degmo ee Waaberi, Xamar Jajab, Hodan iyo Howlwadaaga ayaa si wadajir ah uga qayb galay afurwadareedka ay shacabka degmada Waaberi u sameeyeen mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Isla 30-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho xarunta dowladda hoose ka furay shir looga hadlayay arrimaha dowladaha hoose ee dalka, natiijo wanaagsanna ka soo baxay. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka furay xarunta dowladda hoose ee Xamar shirka dowladaha hoose oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Guddoomiye Yariisow ayaa ku soo dhaweeyey caasimadda dalka mas'uuliyiinta ka socotay dowlad goboleedyada dalka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in awoodda la baahiyo lana gaarsiiyo heerka ugu hooseysa si loo xaqiijiyo in dadka shacabka ahi ay dooran karaan hogaamiyeyaasha ay iyagu doonayaan.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyran waa ka go-an tahay dalkan in la gaarsiiyo hal cod iyo hal qof. Dowladda federaal kaligeed ma gaarsiin karto haddaan dowladihii hoosena aysan kaalintooda ka qaadan.
31-kii Mey sanadkan 2018-ka ayaa ciidamada xasilinta caasimadda gacanta ku soo dhigeen rag hubaysnaa. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xasilinta caasimadda ee Muqdisho muddadii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ahaa howlgal lagu soo qabtay ilaa iyo 11 qof oo lagu soo qabtay xaafado ku yaala degmada Dharkiinley, iyagoo sitay hubkooda oo ay bulshada ku dhibaateyn jireen. Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlaya isagoo ku sugnaa saldhigga galbeed ee Dharkiinley ayaa raggaasi lagu soo bandhigay ayaa ku ammaanay ciidamada sida ay ugu diyaarsan yihiin ka hortagga kooxaha hubaysan oo bulshada ku dhibaateeya magaalada Muqdisho.
Ku sugannahay hadda saldhiggii degmada Dharkiinley oo lagu soo bandhigay ku dhowaad 11 qof oo wata dareeska ciidanka kala duwan, ciidamada kala duwan iyo darees shacaba oo dadka degmadan degan qeybo ka mid a ku dhibaateynaya degmada. Horaan waxaan uga hadalnay inaan howlgallo ka sameyn doono degmooyinka. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaan ciidamada sugidda amniga caasimadda ay howlgallo kala duwan, howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ay ka wadeen degmooyinka kala duwan. Waana qayb ka mid a howlgalladii sidaa arkaysaan qoryihii ay wateen iyo ayagiiba oo ku labisan dareeska ciidanka baa lasoo bandhigay.
Gobolka Banaadir waa naaska noolo gurigii dadkoo idin gurmadkiisi weeyaan. Gobolka Banaadir waa naaska noolo gurigii dadkoo idin.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa maanta horumaradii iyo waxqabadyadii uu ku tallaabsaday gobolka Banaadir isbuucii lasoo dhaafay.
Laga guray
Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Geesibaa u joogsaday galab iyo habeenkii dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Geesibaa.